Waxaan shaacinay fursado ka bannaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taariikhdu markay ahayd 8-dii ilaa iyo 18-kii Julaay. Fursadahan shaacinay waxay ahayd markii ugu horreysay qaab online aanu ugu talagalay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan uga faa'iideyno dadka buuxin kara shuruudahan aan soo publish garaynay. Faculty-yada aan dalbanaynay waxay ahaayeen kuliyadaha sharciga, cilmiga computerka ama IT-ga waxa loo yaqaano, culumta dhaqaalaha iyo xisaabaadka, iyo maamulka iyo hogaaminta. Dad aada u tiro badan baa runtii soo apply gareeyey oo foomka soo buuxiyey, si saxa u soo buuxiyey. Ilaa iyo 2000 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ayaa soo dalbaday fursaddan. Qaabkan qaadashadan waxaa la mari doonaa dhowr stage baa la mari doonaa. Stageka koowaad wuxuu ahaa in dadku ay soo gudbiyaan codsiyadooda iyo foomkaana ay soo buuxiyaan, foomkaasoo runtii xog aada u tiro badan ay ku jirto. Markay soo buuxiyaan ka bacdi, haddana in la kala miiro oo la kala saxo, oo tusaale ahaan dad badan oo hadda waxaa ka mid ah aan faculty-yada aan dalbanay aan ka mid ahayn iyo dad runtii ka mid ah intaba. Marka in la kala saaro oo shahaadooyinkoodii laga xaqiijiyo wasaaradda waxbarashada, kadibna marka la ogaado inay sax yihiin, kabacdi dadkii inta la waco, lala xiriiro, la ballamiyo goob cayiman oo loo sheegi doono lagu ballamiyo, kabacdina la hubiyo dadki inay dadki yihiin, documentigu ma isleeyihiin in la isku hubiyo, kabacdina loo cilaamiyo imtixaan in la qaado. Imtixaankaasna waxaa loo sheegi doonaa sidaasoo kaleeto goobta lagu qabanayo iyo cidda qaban doonta. Waxaa kaloon aada u bogaadinayaa dadka guud ahaan soo dalbaday oo runtii aada iyo aada juhdi dheer u bixiyey inay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka mid noqdaan. Runtii annagana waanu fursada inaan ka faa'idaysana naga go-an. Dadku waxay isugu jiraan qaybo runtii aan malaha aan shuruudihii aanu soo publish garaynay aan aada u akhrinin, oo faculty-ya aanan meesha kusoo xaysiinin kusoo apply gareeyey. Runtii waa bogaadinaynaa, laakiin xilligaa la joogo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ma dalbanin faculty-yadaas. Waan uga mahad celinayaa inay fursaddan aada iyo aad ay isugu soo dhibeen ay soo apply gareeyaan. Waxaa kaloo jira foomku dhowr qaybood buu ka kooban yahay. Haddaad fiirisaan, qeybta koowaad waa xogtii qofka ayuu maaragtay gelinaya qofka ku saabsanayd. Qeybta xigtoo kaleeto wuxuu ka hadlayaa waxbarashadiisa, qofku waxyaabuhu bartay. Qeybta ku xigtoo kale caafimaadka iyo waxyaabaha la xiriiru ka hadlaya. Qeybta ugu dambeysana damiinku ka hadlaya. Ardayda ugu tirada badan waxaad moodaa qeybta damiinka inay maaragtay iyada laftigeedu aynan aada uga fakerin, oo damiino aan loo baahnayn oo kaleeto ay soo gudbiyeen. Waa labada meelood oo runtii aas leeyahay aad bay ardayda qaarkood malaha inaan akhrin iyo in mataqaana shuruudaha si fikran uga fikirin ma aqaano, laakiin qeybta damiinka iyo shahaadooyinka ama faculty-yada aan dalbanay faculty aan ahayna aada uga buuxa. 2000 mataqaana soo apply garaysay, markaanu si hordhaca u fiirnay, ilaa iyo hadda 500 ayaa shahaadooyinkii iyo facultygii ay islahaadeen, oo iyaga laftigooda u dhiman in laga sii xaqiijiyo wasaaradda waxbarashada inay shahaadadan jirtaiyo in kaleeto, iyo in damiinka sidoo kaleeto isaga laftigiisa laga soo xaqiijiyo ay dikaarada iyo waxyaabahay meesha kusoo apply gareeyeen, hay-adaha ay sheegteen dadkaas inay ka tirsan yihiin dadka damaanada qaaday. Waqti kolley waxaan hadda rajaynaynaa inaan muddo hal bil ah kusoo gabagabayno dhammaan jiritaanka shahaadooyinkaas iyo xaqiijintooda. Qof walbana contactskiisa uu halkan ama contactiga uu halkan ama telefoonka uu halkan noogu reebay ayaanu kala xiriiri doonaa, isagoon muwaadinka aan la dhibin oo amaan mataqaana anagu amniga ka fekerayna goobaha mataqaana lagu ballaminayo. Waxaan kala xiriiri doonaa telefoonka. Waa runtii qaab transparency oo aad runtii ku wada qanci doontaan markaad aragtaan. Runtii waa mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.